Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, kusoo dhawaada cashirkeenii barashada luqadda afka Ingiriisiga. Magacaygu waa Xasan. Cashirku wuxuu naga imanayaa channelka YouTube-ka aan ku leelahay, Xasan Kurani Channel. Hi everyone, this is Hassan from Hassan Kurani Channel and welcome to our course of learning English language. This lesson is definitely for those students on the payroll. So now let's dive in. Aan gudagallo cashirkan. Waxaa loogu talagalay ardayda goonida ku dhigatay caalamka ku sugan oo run ahaantii si gooniya loogu diri doono. Levelkaan ku jirnay waa levelka A1 oo ka dhigan level 1 oo English A1. This is equal to level 1 and today's lesson is lesson 5, cashirka shanaad, vocabulary. Vocabulary oo ah markaa erey bixin, ereyada loo baahan yahay inuu qofku mar walba uu inuu barto, waayo haddaan erey garanaynin dee waxba ma sameyn kartid. Ficil waad u baahan tahay, erey waad u baahan tahay. Ficilku erey buu noqon karaa laftiisa. Mar walba markaas inaad erey urursatood korka ka xafido, daawada iyo dhegeysta, waa loo baahan yahay. Garanay family words ayaan dhiganaynaa oo ka dhigan ereyada dhinaca qoyska ah. Waxaanu ku bilaabaynaa mother. Mother oo hooyada ah, mother. Waxaa ku xiga father. Father. I have a mother and a father. You can say, "I have a mother and a father." Waxaan leeyahay hooyo iyo aabbo. Sister, sister. This is my sister. This is my sister. Tani waa walaashay. Sister. Brother, brother. Inta loo soo gaabiya maxaa sister? Maxaa loo soo gaabin karaa? Sis la yidhaha marka lasoo gaabinaya dhinaca qoraalka. Walaalka marka brother lasoo gaabinaya, bro bay odhanaya, bro, qoraalada marka laysku dirdirayo. Grandmother oo ayeyda ah. Grandmother, aabaha hooyadii ama hooyada hooyadeed. Grandfather, grandfather, grandfather. This is my grandfather. My grandfather is dead. My grandfather is not alive. Awowgay ma noolo. He's dead. Ma arkaysaa, uu dhintay. Niece, niece waxaa la inantaad abtiga u tahay ama adeerka u tahay, ama walaalkaa ha dhalo ama walaasha ha dhasho. I have many nieces. I have so many nieces. Waxaan leeyahay ciyaal badan oo markaa adeer iyo abti u ahay baad odhan kartaa. Niece markaysa waa gabadha waay, waa gabadha ayaa niece la odhanaya. Wiilku muxuu noqonayaa? Nephew ayuu noqonayaa. Sorry, nephew. Daughter, inanta aad dhashay. Son waa wiilka aad dhashay, daughterna waa maxay? Waa gabadha aad dhashay. How many daughters do you have? Imise gabdhood baad dhashay? And how many sons do you have? Mise wiil ayaad markaa leedahay oo dhashay adigu? Nephew waa kan markaas. Nephew waa wiilkaad abtiga u tahay ama aad u tahay adeerka u tahay. Markaysa, I have no nephews. I have no nephews. Wax maxaan ku dhaha adeer amaan abti u ahay oo wiili ma jiro. Aunt, aunt waa edada ama habaryarta. Aunt, edada ama habaryarta weeyaan, hooyada gabadha la dhalatay ama aabbaha gabadha la dhalatay ayaa la odhanayaa aunt. Uncle, uncle waa abtiga ama adeerka. Uncle. He's my uncle. How many uncles do you have? He's my uncle. His name is Abdi. Waa abtigay ama waa adeerkay. His name is Abdi. Siblings, siblings, siblings waa ciyaalkaad walaalaha tihiin oo dhan baa la isku yidhahdaa siblings. Siblings Waa walaalahay markaad leedahay, wiilal iyo gabdha isku wala dar, maxaa la odhanayaa? Siblings. Half sister. Half sister waa gabadha dhinaca aabba ka walaalatihiin ama dhinaca hooyo aad ka walaalatihiin baa la half sister. She's my half sister. Family words. And stepfather. Stepfather maxaa la dhaha? Waa adeerka odayga qaba markaasi hooyada ee adiga aan ku dhalin ayaa la yidhaha stepfather. Hooyadana maxaa la yidhaha? Step mother. Waa hooyada markaasi uu aabbaha qabo ee laakiin adiga aan ku dhalin baa la yidhaha step mother. She is my step mother and she is not so nice. Relatives. Relatives. Relatives waa qaraabada oo dhan marka la isku geeyo ayaa la yidhahdaa relatives. Relatives. Thank you for watching. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin intaad daawanayseen. Please subscribe the channel. Subscribe the channel. Maxay ahaayeen ereyadu? Haddaan mar kale kuwiin ku celiyo, waa lesson 5 of vocabulary oo ah erey bixinada. Waxaa ka mid ahayd in mother oo hooyada ah, father aabbaha, sister walaasha, brother walaalka, grandmother ayeyda, grandfather, grandfather. You have to always look at the way I am pronouncing the words because it's very important to pay close attention to the way I am pronouncing the words, because the pronunciation is really very, very important for everybody, because it's so difficult to read and understand the easiest way of reading. So the pronunciation is definitely very, very important. So you cannot say mother or father. No, you do not have to pronounce the R. Looma baahna markaas inaad R-ta akhrido. Qaabka loogu dhawaaqay ereyadu aad iyo aad ayay muhiim u yihiin. Ereyada qoran iyo waxaa la akrinaya way kala duwan yihiin. Then please do not look at the words, but just pay close attention to the way I am pronouncing the words. Ereyada ha fiirinin, laakiin sidaan anigu ugu dhawaaqayo mar walba u fiirso. Waa mother, father, sister, brother, grandmother, grandfather. Garanay waa niece. Waxaa ku xiga son. Son. Waxaad arki doontaa ereyo badan oo run ahaantii iminka cedeed oo kale. What is the difference between cedeedda saa loo akrinayay iyo inanka aad u dhashay saa loo akrinayo? Waxba kuma kala duwano, laakiin dee qorax marka laga hadlayo iyo wiil marka laga hadlayo adigu aad dhashay, it does really have markaysa different markaysa context kala duwan ama macno kala duwan ayay leeyihiin. Marka marnaba layskuma khaldi karo, moogtahay. Akhriska ay isku ekaadaan, laakiin contextgii macnihii guud ay aada u kala duwan yihiin. Daughter, daughter, inanta aad dhashay. Nephew, nephew, wiilka aad adeerka u tahay ama ad abtiga u tahay. Aunt. Iminka tan oo kale marka la akrinayo quraanjada marka la akrinayo aunt baa la mogta, aunt. Eedada ama habrata marka la akrinaya maxaa la aunt, waa lasoo gaabinaya mogta, aunt iyo aunt quraanjada. Uncle, uncle, adeerka ama abtiga. Siblings, ereygaas inta badan waa nigu cusbiyaan maya. Siblings, siblings waa maxay? Waa walaalaha marka la isku walageeyo, brother iyo sister marka la isku walageeyo, gebigooga o dhan waxay noqonayaan siblings. Half sister, half sister waa maxay? Waa walaasha kula dhatay. Half brother waan odhan karnaa iyaduna, oo ah maxaan ku dhahdaa wiil dhinaca hooyo ama dhinaca aabbo unaad ka walaala tihiin ayaad odhan kartaa half brother. Garanay family words. Step father, step mother. Step father waa maxay? Waa aabbaha hooyadaa un qaba adiga ku dhalin. Step mother waa hooyada markaa aabbaha u qaba lakiin adiga aan ku dhalin. Relatives waa qaraabada oo dhan. Garanay. Thank you again for watching. Mar kale aad baad u mahadsantihiin.
Please subscribe to channel marka uu ini soo gaaro casharkani, walow ini soo gaari doono goor dambe ini soo gaari doono, laakiin subscribe to channel, subscribe ku qabtay channelka. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin meelaad joogtaanba. Xasan Kurani oo niga soo jeedinaya casharkan barta aan YouTube channelka ku leenahay ee Xasan Kurani Channel. Have a nice day. Ciao.
Wahdiga dugsiyada, waxaan nahay wanaga macalinka. Waagii baryaba, awbax laga waraabsho.